Ibrahim Traore ayaa waddaman caan ah waxay u qorsheeyeen in ay dilaan. Maraykanka iyo Faransiiska ayaa ugu waaweyn. Maxay ka dilayaan Ibrahim Traore? Asaga wuu ka hadla, muxuu ka yiray? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan, inaan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Qaaradaha TV. Waa hagaag. Ibrahim Traore, madaxweynaha Burkina Faso ee dhallinyarada ah, kaasi oo wacdaro ka dhiga dalkiisa hooyo, waddamana ay ugu horreeyaan Faransiiska iyo Maraykanka, ayaa u qorsheynaya inay qaarijiyaan. Dhowr jeer Faransiiska ayaa isku dayey in shirqool dila uu u maleego Ibrahim Traore, laakiin wuu ka badbaaday. Balse Faransiiska arrintaas wuxuu ku muteystay in laga eriyo guud ahaan waddanka Burkina Faso, safaaradihiisana mar hore ayaa albaabada la iskugu dhuftay. Hadda waxaa soo baxaya warar sheegaya Maraykanka iyo Faransiiska inay iska kaashanayaan qaabkii ay shirqool ay ugu maleegi lahaayeen Master Ibrahim Traore. Ibrahim Traore adduunka ayaa ka yaaban, waana geesi u soo baxay waddamada Afrika, laakiin waddamada reer galbeedka ayaa qorsheynaya inay qudha ay u xiraan. Hase yeeshee wuxuu xulafo siyaasadeed la yeeshay Ruushka, waxa uuna la galay heshiis ku aadan dhinaca qodista macdanta, wuuna ku wareejiyey. Arrintaas carab badan ayay ku abuurtay Maraykanka iyo sidoo kale Faransiiska, wuxuuna Maraykan durbo bilaabay inuu ka shaqeeyo qorshe lagu dilayo Master Ibrahim Traore. Laakiin Faransiiska dhowr jeer ayuu maleegay qorshe uu ku qaarijinayo Master Traore, madaxweynaha dhallinyarada ee u soo baxay Afrika iyo sidoo kale waddanka Burkina Faso ayaa aad loogu jecel yahay geeska Afrika iyo sidoo kale guud ahaan waddamada laisku yidhaahdo Afrika, maxaa yeele waa nin dhallinyaro ah, waana kacdoon cusub oo u soo baxay waddankiisa kadib markii uu qaado waayey go'aanka iyo sidoo kale dulliga reer Faransiis ay badeen madaxweynihii asaga ka horreeyey, kaasi oo caro badan ku abuuray Ibrahim Traore oo gaashaanla ahaa, balse hadda ah madaxweynaha waddanka Burkina Faso. Ibrahim Traore ilaa iyo hadda wuxuu ku labisan yahay dariiska ciidanka militariga, weligiis mausan gashan dharka suudka ah ee madaxda ay qaataan, wuxuuna muujinayaa weli inuusan ka dhex bixin saaxiibadiisa militariga. Ma iskala weyno, badarka wuu la cunaa, meel walbana wuu la tagaa, wuxuuna ku abuurtay militariga kalsooni iyo sidoo kale galkaceel aad u fara badan. Taasina waxa ay sababtay in dhowr jeer dilal loo maleegay ay askarta saaxiibadiis ah ay ka badbaadiyeen, kuwaas oo wacad ku maray dalka iyo dadkuba inay iska kaashadaan inay ilaaliyaan. Burkina Faso hadda horumar ayay ku tillaabsatay oo dhinaca horumarka ah, laakiin caqabado badan ayaa ku horgudban marka loo eego goodiska ay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanku ay ku bilowday inay dil ay ku qaariji doonaan Master Ibrahim Traore. Faransiiska, madaxweyne Macron waxa uu dhaqaalo badan uu ku bixiyey sidii loo qaariji lahaa Ibrahim Traore. Toddobaadii ka hor ayaan idiin sheegnay inuu ka badbaaday shirqool dil ah, kaasi oo gacantiisa koowaad loo adeegsaday oo ilaalihiisa gaarka ahaa, taas oo loo keena lacago malaayiina. Laakiin gacantii koowaad ee Ibrahim Traore waxa uu u sheegay in lacagaha loo keenay inuu asaga ku raaxaysto, xilkiisana uu iska sii haysto. Saaxiibkiis waxa uu ku qanciyey lacagaha loo keenay in Ibrahim Traore lagu qaarijiyo. Waxaa la yidhi, adiga ku raaxayso lacagahan, xilkaagana sidiisuu sii gudo, naftiida iyo sidoo kale tan shacabka ayaa badbaadisay, waxaana tahay saaxiibkii aan ku kalsoonahay, ayuu yidhi gacanta koowaad ee Ibrahim Traore oo toddobaadkii hore sheegay inuu ka badbaadiyey dil loo geysan lahay saaxiibkiis. Maraykanka iyo sidoo kale Faransiiska waxa ay wadaan sirdoonno caalami ah inay adeegsadaan sidii Ibrahim Traore loo qaariji lahaa, hase yeeshee waa uu ka badbaaday. Hadda war soo dhaca waxa uu sheegayaa, daawadayaal, oo deg deg ah in Ibrahim Traore Maraykanka iyo sidoo kaleeto Faransiiska ay si wadajira ay u qorsheynayaan in ay qaarajiyaan. Sirdoonka ugu adag ee caalamka ayaa loo adeegsanayaa sidii Ibrahim Traore loo dhaafi lahaa kursiga waddanka Burkina Faso, kaasi oo dhiig badan aana ku daadan oo afgembi qabow lagu qabsaday. Laakiin adduunka waxa uu qorsheynayaa in Master Ibrahim Traore ay hawada ay ku cunaan, balse dadaallo xooggan ayuu asaga bixinayaa oo ku aadan dhinaca security-ga, amniga. Mossad oo ah sirdoonka Israa'il qayb ayuu ka yahay ayaa la leeyahay shirqoolka loo maleegayo Master Ibrahim Traore.
Laakiin wararka hadda aan helayno, gaar ahaan haddii aan nahay Qaaradaha TV, waxa ay sheegayaan in Maraykanka iyo Faransiiska kulamo gooni gooni ay ku yeelanayaan madaxdooda sirdoonka meel u dhow Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiyo, waxaana ay qorsheynayaan Master Traore qaabkii loo qaariji lahaa. Dhowr jeer waxay isku dayeen in Afrika lacag lagu indhasarcaadiyo, inkastoo aan ognahay madaxda Afrika iyo sidoo kale ilaaliyaashooda markii lacag la siiyo in wax walba ay ka fulaan. Laakiin Ibraahim Traore iyo saaxiibadiis mar hore ayay iska dhaarsadeen in lacag iyo wax lamid ah aan lagu burburin Burkina Faso oo hadda horumar gaadhay. Cabsi badan iyo walwal badan ayay qabaan shacabka reer Burkina Faso oo ku aadan hoggaankooda in si fudud ay u qaarijiyaan waddamada reer galbeedka. Laakiin asaga kala hore warbaahinta ayuu la hadlay, wuxa uuna sheegay reer galbeedka inay doonayaan inay u qaarijiyaan sidii Mucamar al Khadaafi oo kalea, laakiin waxa uu sheegay sidaas oo kalea in aan loo qaarijin doonin. Waxa uuna tilmaamay inuu leeyahay sirdoon ka adag Mossad iyo sidoo kale kan Maraykanka ay ku faanaan. Ibraahim waa nin dhallinyaro ah, Burkina Faso wuu u soo baxay tan iyo markii uu ku guulaystay xilkaasna waxa uu noqday mid si weyn loogu taageero looguna sacabtumo xilkaasi uu ku guulaystay. Waddankiisa dhaqaale ahaan iyo sidoo kale waxbarasho ahaanba aad buu u horumariyey. Ninka ku labista dariiska ciidanka oo keliya. Waxaa laga weydiiyey sababta uu u diiday inuu dharka suudka xirto. Waxa uu sheegay: "Saaxiibaday cadceedda iyo qorraxda waxaa ku dhajiya dharkan oo ah kan militariga, mana rabi inaa aniga ku raaxaysto suudka iyo sidoo kale kursiga qaboob ee villada, laakiin waxaan door biday qaabka ay u libistaan oo militariga ah inaa aniga la u libisto, maadaama ayaga aan ka soo dhex baxay," ayuu yidhi Traore mar oo warbaahinta gudaha Burkina Faso uu la hadlayay. Ninkan dunida wuu ka yaabsaday, caalamka oo dhanna hadalhayn badan ayuu ka sameeyey. Laakiin toddobaadkan waxuu xiriir saaxiibtinimo la samaystay dowladda Ruushka, taasi uu u arko inuu isku difaaci karo. Heshiis dhinaca shidaal qodista ahna waa uu la yeeshay, waxa uuna u ballan qaaday in shirkadaha laga leeyahay waddanka Ruushka inay macdanta ay ka qodan karaan waddankiisa 90% inay ayagu ay leeyihiin, halka 10-ka soo harana ay ku heshiiyeen. Balse madaxweyne Putin oo saaxiib dhow oo ninka la noqdana, ugu dambeyn wadahadalkii waxay ku wada heshiiyeen 30% in uu qaato Ruushka, halka 70%na uu qaato madaxweynaha Burkina Faso dalkiisa. Si kastaba ha ahaato, waddamada Ruushka iyo sidoo kaleeto Maraykanka aad ayay isku necab yihiin. Sirdoon ahaan marka la yidhahdana, Maraykanka wuxuu isku haystaa inuu dunida asaga ugu horeeyo, laakiin Ibraahim Traore wuxuu caawinaad ka helayaa saaxiibada Ruushka iyo sidoo kale kuwa gudaha militariga iyo sidoo kale sirdoonkiisa. Waxayna heleen xogo ku aadan Maraykanka iyo sidoo kale Faransiiska inay maleegayaan dil loo maleego Ibraahim Traore si ay nafta ay u dhaafiyaan wiilkan Afrika u soo baxay. Haddaba daawade, qodob kastoo aan halkan ku baahino aragti ayaa ku leedahay. Share gareey muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii meel dheer, ku darso xisaabta in aa ka dhiman tahay inaan gaarno malaayiin qofood adiga oo keliya. Halkan waa Qaaradaha TV. Nabadgelyo.